Kulmiye dhowaan loo doortay, sida uu kusoo warramay wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Haweenka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad soo dhaweyna, islamarkaana ay ku maamuusayeen hogaanka cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye, ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay gudoomiyaha cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale taageerayaasha haweenka ah ee xisbiga talada haya Kulmiye ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi soo qabaqaabiyey haweenka gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, waxaanay u mahad celiyeen islamarkaana hambalyo u direen hogaanka cusub ee xisbiga talada haya Kulmiye.
Waxaa loo tahay farxad weyn dhammaan bulshada xisbiga Kulmiye ee joogaanba, waayo waxaa la doortay gudoomiyihii saddexaad ee xisbiga Kulmiye oo aan caawana ku maamuusayno haddaana haweenka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay, mudane, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow xisbigaagii, ku soo dhawow bulshadaadii, ku soo dhawow halgamayaashii xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad.